Kaada ninkaana wareysanayna, ani adiga waa la walaalaana, waa kaftamaynaa.
Qoftaan nin waa iska tuur, nin waaye.
Dhegeyso, ina adeerow gabadhaan.
Adaa nin eh oo futo madow oo kaniisfana uraaytay afaaray ka bax. Horta maxaa waa nimankan? Horta qolkooda maxaa usoo saartay nimankan? Daji, anaa kula hadlaya, daji waryaa, daji.
Walaalkay Walaalkay waa wiilka walaalkay waa.
Ya? Gurceel la wareeg.
Yuuna caanin, yuuna caanin.
Maya. Ma kuma cay karo, waa nin curadkii.
Kuwi caybe.
Walaahi ma ku cay karo, ninka anoo ila dhashay ma ku cay karo, walaalkay iga yar waay.
Maya, ma ku caana, walaashay boqoradaa tahay, waa kula kaftamooyaa.
Dhegeyso, abay.
Kaftagaa ka xanaaqin, guuleyso.
Abay, hal midaa kuu sheegaa. Waxa dadka ay kugu naceen mataqaanaa? Tinta madaxaada shuunkaygaa ka jilicsan. Ilaa hooyada abbay ka qaad.
Anaa timaha jecel, an dad kale waxba igama quseeya, anaa timaha jecel.
Iska xir. Abaya, iska xir, waxaan tin maahana, iska xir.
Maxiiraa inyow inyow, maxiiraa inyow.
Belag kugu dhacdan, ilaahu tan yaa faas ku dila.
Uswaryaa.
Uf, waa nacay wallahi, qoftaa ninka naa ka dhiganayaa waaye, waa isku dhex yaacda iyadoo dhammeen.
Waa iga maseere because Siyaad Bare dadkiisa waa iga maseere, Siyaad Bare dadkiisa uu egahay, tima afro baa leeyahay. Be hating walaal, stop hating.
Ah.
Koola ay soo galee ayay, waa barnaamijka, waa waxaa waaye waa Waa gudagelinaya.
Barnaamijkii ma la xaliyey gabadha? Barnaamijkii ma la xaliyey?
Maya, wax la xaliy ma lehe, anaa
Ii keen gabadha hadda, ma ii keentay qolka? Ii keen gabadha, wace, ii keen qolka gabadha. Soo nin habeenkii matid curadka soo matid, soo walaalkay matid, gabadha keen.
Neo. Waa wacay saakay, xalay ilaa hadda taleefankeeda dasay, xalan igu dambeysay markaa kasoo tegay ani.
Gabadha amaa la dilay? Ma nooshaa gabadha?
Maya, gabadhi ninka ma dilin, laakiin waxyaabaha jiro oo yani isku qabsaday lacag oo ayada ay kasoo qaadatay, magaciisa maxaa la dhahaa, Cali Guudlaawe, iyo taleefon oo ka qaatay.
Ina adeerow, wuxuu ma run adaa maanta Xamar joogee? Qiyaas, waa gabar maskiina, afka gacanta haddii loo geliyo ma qaniinaysa. Gabadha waa gabar maskiine, wuxuu ma runaa mase waa baranka, in adeer?
Horta nihow, in adeerow, horta gabadhan sidaa og tahay.
Intaan Dhacay, maxaa hadlaa? Waxaan xuntaa xiiranta eeg taagan sawa xilliga u malaya naag Soomaali uma malaya.
Ani sheekada
Alla, wuxuu fool xumo badana, wuxuu nin miyaa mise waa naag? Agli haddaad maqasho kaamira oo dhanaa ka naxooya marka ayada arko, waxa u malaysaaba.
Waxaan kuu sheegay, anaha hadlaya maanta, naha iga daba hadlaya ani. Timee waa jeclahay, timee waa qurux, anaa ku kalsoon, ma garatee? Saa midabkay maaruunka ugu kalsoonahay baa timeyga afro eh oo weliba jareerta eh baa ku kalsoonaa, ma garatay? Ilaahi subxaana watacaala baa isiiyey, baa igu abuur, ma garatay? Dadkii horena wada timi jareer bay ahayd, ma garatay? Timi jilac hadda meeshaa ka keenteen ani garan maayo, because carab carab baa iska dhigtiin, timi jijilac baa raadisiin, yaa hindi heese hindi xataa waa daawatiin, hindi iyo timi jijilac iyo carab baa ku waalatay, ma garatay? Soomaalimada xataa waa ka tagteen. Ha guri kasta oo Soomaali haddaa aragtid wada Hindiya u saaran, timihi Hindiya raba inay samaystaan, tima carabay rabta inay samaystaan, carab iyo Hindiya rabta inaa noqotin, warkiina cadeensada.
Buumaha gaaban maxaa ku jeceshahay? Buumaha gaaban maxaa ku jeceshahay?
Ma garatay?
Afroy, abay.
Filteraa kuu saaran, kalsooni daraa ku hayso.
Abay, su'aal aan ku weydiiyaa, su'aal ma weydiin karaa, Afra?
Cadaan maanta kaala adila sheeg, because madoon way kaa muuqataa, kastoo cadaan way kaa muuqataa.
Afra, adoo xanaaqan, su'aal ma weydiin karaa?
Horta ninkan wuxuu ga daba hadlaa, muudgal
Yaa aamus, aamus, gabadha hataa hanugu taaban, naagta waa cabsatee.
Aye,
War hadday cabtay hanugu taabaniyo, way cabtay maanta.
Ufure adaa cabtay, dhadhaan dhadhaan kale.
Wallaahi oo bilaahi, qaxwo ma ahan. Fotada iyo afka qamrada laga cabaya iska jooji, beerka balaada kugu dhufatee.
Waxaa raba caba, maxaa kaa galay?
Naa gabar Soomaali ma tiid miyaa? Soo gabar Soomaali ma tiid? Gabar Soomaali ma tiid?
Qurux badan anaa.
Maya, gabar Soomaali ma tiid miyaa? Tacala ku dhahay, gabar Soomaali ma tiid miyaa? Waxa cabaysa jooji.
Hata arag Sankaaga afuufu afaafa u eg tahay, sankaaga arag, intaasay la egtahay intaas. Anaa sankaysan yaroo qurux badan oo dhuuban oo Soomaali leedahay baa iskale. Adaa arag sankaaga jareer waa, intaasay la eg tahay. Sankaaga arag, saas waa waaye. Miyaan ada isku jeedin?
Waxaan tin maaha miya? Waxaan matina marka, waxaan matina, waxaan tinteeda fiiri, tinteeda way bidbidaysaa, fiiri tinteeda jileec waa, way bidbidaysaa, fiiri tinteeda soo bidbidaysaa.
Tinteeda ku mashquula. Sankaaga fiiri, anaa arag weji, arag high cheekbones, midabkii quruxda Soomaalida baa haystaa. Ada hadda arag, afuufa afaafa wejigaa la baa.
Naa aniga tinteeda fiiri.
Sankaagana saas.
Horta dhegeyso, horta is dhegeysana inkaar kugu dhacday.
Wejigaaga arag.
Naana dhegeyso, dhacda ku
Ilaahay baa ku dhaarisay, sankaas maasan Soomaali leh.
Horta dhegeyso.
Sankaas maasan Soomaali leh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naa kaa aglisan oo kaa tima jareersan oo kaa aglisan for my life weligay ma arkin.
Quruxda qalanjo.
Agli number one aa tahay, inkaar
Qurux baa misaanka jooji. Naag maaruun eh codka keen, naag maaruun oo midabkeeda haysato.
Maaruun, maaruun, maaruun waa jareer. Aryaa maaruun, maaruun, ar maaruun, maaruun ay ku leedahay. Maxaa maaruun?
You're very jealous. Waa
Jareer yaa jareerteeda, maxaa maaruun? Maxaa jareerta?
Haye, way kaa muuqataa. Maseerka jooji, no why problem? Maseerka jooji, ha ima gaari kartid. Kalsoonida ana haysto cid haysata ma jirto maanta, because fartaa rabaa qoraa, haddaa raba waa isqaabiyaa, saa raba meeshaa rabaa ka dhaca, kalsooniya heer kasta.
Jareer lee kula seexata, jareer, jareer gurigaa timaada.
Waryaa, cadaankeena, cadaankeena jareer la seexat, cadaankeen.
Habeen markaa naya, dhuusadaada waa tan, dhuusadaada sidaa.
Wax kaa Kaa beesan ma jirto.
Dhuusadaada waa tan, kalaba yaa kalabteeda, dhuusadaada waa tan, adoo dhuusaya.
Haddaa dhuusana, haddaa dhuusa, haddaa kugu dhuusa, sug aa dhuusa, sug, haddaa kugu dhuusa, sug, sug aa dhuusa.
Yaya.
Haddaa kugu dhuusa, haddaa kugu dhuusa, afka soo taag.
Gurceel haddaa ku dhuusta bidaara gelayso. Gurceel haddaa ku dhuusta bidaara gelayso, ku dhaaf.
Naya, waa dhuusta miya?
Haddaa dhuusa, haddaa
gashay.
Wallahi ma dhuustay?
Haddaa.
Wallahi kugu
Allah ku dhalay dheh. Naya, waa dhuusta miya?
Waa dhuusa, haddaa dhuusa, mar labaadna waa dhuusa. Kabaran, maxaa ka bedele?
Waxaas.
Maxaa ka bedele? Mar labaadna waa dhuusahay. Bax, laafka iga xirina, dhaadhaan dhadhaanka loo waayo, tag.
Jooji fatada, jooji, no, fatada jooji. Waa taas, uma jeedid ina adeer gabadha arrinteeda ii sheeg. Baashaan waa bahal dhiragsanoo cabsanay, balaayada agli waaye. Naag wax iga fool xun batanaan ka arkay marka aniga.
Iyo horta Gurceelo, social media waa xumaaday. Laba arrinaa jirto. Markii Khadra iyo arrinka la waajiyaa yar yar.
Waxaa xayraate ma jirto, afaare marka baxe.
Yaa soo celiyey?
Yaa soo qabtay? War yaa soo qabtay? Inkaar heshada yaa soo qabtay? War waxaan yaa iga reebta? War waxay ku soo qorata profile, waxay ku soo qoratay
Gurceel ah, heshiina, dagaalka jooji, naagtaas baa
Dhuuso kale rabtaa, dhuuso kale rabtaa ku celiso.
Fiiri, profile waxay ku soo qoratay "Gurceel star my husband". Bal anshaxumada ay samaynaysa naagtaas ka waran. Ma naag qamri cabaysaa guriga?
Xaaskiisa soo qabtay wallaahi.
Ilaahay weji profile waxay ku soo qoratay.
Waa isjecelnahay, waa isjecelnahay.
Ilmo noocee isku dhalaysa? Maya, ilmo noocee isku dhalaysa? Ilmo noocee isku dhalaysa?
Shaydaan dhalana Shaydaan. Ilaahayow tan ilmaha ka dhala adduunyada waa cadaabba.
Isjecelnahay, jecel naga dhexeyso, isjecelnahay.
Ilaahayow tan aanan marya ka furin. Ilaahow tan aanan mara ka furin. Ilaahow tan aanan mara ka furin. Ha ha.
Gurceel jecelaa naga dhexeyso, in adeerkii aad tahay jecel.
Wallahi way kusoo qortay "Gurceel my husband", xaaskeyga kalaano.
Gurceel my husband ay kusoo qortay. Ma jareera ilma ka dhalaa?
Wallahi waa gabar Soomaaliyeed ee daaye barteeda dhigtay.
Maya.
Ee, hadda dhuuso ku wareersamay, dhuuso ku wareersamay,
Labadeena caruur inaad labadeena caruurta labadeena Inaad
Caloosla waa ku salaamaya Landheer. Gabadha daaye.
Waa kaa qaadi libaax baay.
Soomaalinimada saaran.
Yo, Gurceelo, mawduuc yaa gelaynaaye, gabadhaan hal mar usoo laabato.
Sida.
May, labadeena caruurta iska dhalno, yaa islaana u maqan? Labadaan caruurta iska dhalano xagee geenayna?
Or Kuwa or kuwa wallahi ayada ka daran oo carab la oo aan foolxumadooda la yaabayso, TikTok joogaa la haystaa, ciyaal laga dhalay. Qoftaan qalanjada aysan qoroorka dheer leh oo Ilaahay ka taxadaray, gabadhan waxbarashadeeda xataa heer kalaaska waa.
Jooji Xuntaa mala waxa aa kilkilaysa TikTok anaga la xirin, Dabada jooji, dabada balaaya kaa gashay.
Dhaaf gabadha, gabar Soomaaliyeed waaye, dhaaf.
Abo macana kuma asanta.
Habi ha dareento, habi ha dareento gabadha intay wiilasha Soomaaliyeed la joogto inaad daaf.
Jooji, jooji bis.
Saasaa kaa rabaa, waa wiil Soomaaliyeed.
Ilmaadeernimada ku wada ku fahmi karaa gabadha ilmaadeernimada.
Madaxa ii saaran tahay, waa sax weeye, madaxu ii saaran yahay, waa laandheere oo
Inaadeer, naagtan Daarood ma ahan, Isaaqna ma ahan, Digil Mirifle ma ahan, waa Hawiye, waa Hawiye. Wallaahi, wallaahi oo billahi, naagtan waa hiraaba. Wallaahi oo billahi oo talaa waa hiraaba.
Yaa waa marka abgalna.
Wallaahi oo billahi oo talaahi, naagtan waa Hawiyaan kuuri. Ilaahu hadday Daarood tahay, indhaha gebiga siiyaan kuuri Daarood.
Duceelow, maalintii ma garanaysaa Coslow, maalintii xalfadii Soomaaliya ee Fiiri, Juun gabadhan Wallaahi madaxa wuxuu kusoo xiratay calanka Soomaaliyeed.
Habar Gidir waay naagtan, Habar Gidir waay. Cayr waay. Ama waa Abgaal ama waa Cayr, labadaas.
Gabadhaan dhaafayn maadaryaalow, Gurceelow, gabadhaan.
Okay, Gurceelow, horta mawduuca aan galno.
Gabadhaan gacmaha u taagay.
Abu maca, naag wadaniyad ba ahay, naag qurux badan ba ahay, oo baa waga maseera, Abu macan, waga maseera, iska faham.
Wallahi wadaniyad waa, wallahi billahi, runta waa. May, thank you, thank you. Dumaashi, soo dhawow, baa ku jecel, ku soo dhawow. Annaga waa ku jecelnahay, aniga Cali Cosloba qalbigeennaa ku taallaa, maadaama Gurceel kusoo qoratay waa kusoo dhaweynaa sheekaan.
Aniga naag qamri cabaysa maa leeda?
Oslo.
Gurceel kusoo qorta naag qamri cabaysa madaxa gelin.
Abu been uu sheegaa Qabriga.
Fiiri, Cali Oslo aawe? Ma horta kiiska maan galna saaxiibo.
Gudbaysaa naag qamri cabaysaa leeda Gurceel xaasi ku noqonaya mawaalanta adiga.
Okay, raalo kiis galaad hore Cali Oslo ma maqashaa kiiskaan galaynaa.
Iska dhaafay,
Gabadhaan soo laabata dhehe.
Okay, gabadha noo soo laaba dhe, Afrika noo soo laaba baa kuwiin Afrika.
Hay Abu macaan, hay macaan.
Ariya kuwiin Afrika Soomaaliya noolo weligaa.
Dhegeysta marka.
Sida Cali Oslo.
Oslo, gabadhan xalo dhan oynaysay adoo Xamar joogo, nin habareji ah oo walaasha ay tahay, annagana walaashan ay tahay, oo maanta gabar cayna inay Xamar ku oysay tiraa korontadii alla iga jartay. Cala Oslo aa Xamar joogto, Xamarna aa joogto, barnaamijkan niyo ka hadalnayo gabadhan maskiinta la dulmiyey.
Horta hore waa ku salaamay Gurceel iyo Libaax Bare dhammaantiin ilma adeeryaalo. Horta gabadhan walaashay waaye. Xalay ninka u tegay gurigeeda uu tegay anoo ahay. Ana marka hore waxaa u malaynaya in la dilaayo gabadha, meel xun ay ku jirto, xaalad xun ay ku sugan tahay. Dhalinyaro oo ilma adeeryaashay oo nabasugada israacnay guriga uu tegey. Haddaa u tegay keligeeda guriga joogta, ayada iyo gabar kale iyo waxaa jooga cunugeeda, ma fahanti?
Haye.
Qolo istuuxtu ooyeysay, lifekaa ka xiray, maxaa kugu dhacaa dhahay, maxaa dhibaato haysto?
Soo qaban marka naga dhaaftay kiisaan ku jirnaahay horta.
Hadda maya, wiilkan waa wiil reer Mahad Cumar Maxamuuda, maxaa dhacay?
Maya, Samiir dhaaf, laakiin dad kale aan nagu soo qaban aan aqoon.
Haye, waa dejinaa marka.
Ciyaala yar aan nagu soo
Qofka kale waa dejinaa marka, ku soc, waa dejinaa marka.
Bes haye, sida Samiir dhaaf, Samiir dhaaf.
Ninkaas aniga fiiri, aniga niyo nin walaalkayo caana oo gifter weyn ah oo Cumar Maxamuud reer Mahada kuma dhegeysan karo. Samir Saag waa walaalkay.
Cali Oslo, Cali Oslo.
Maqla Soo qabay horta, dhegeysta hal mar, dhegeysta. Warka dhameeye.
Ma dad kale ha noo soo qaban kiiskii la aan gelin, dad kale ha noo soo qaban.
Horta ani kow ani waa kaa qaada Samiir, nin weyn oo mas-uul ah. Soo adeerkiisa soo dhawaadina, soo dhow kuwi soo boqorad.
Waryaada, qolka ii share gareeya, ukaada commentiga xiraa ii kaada. Marka qolka ma la ii share garaynayo, shaashadan la ima garaacayo, waa ii dhooban yihiin dadkao dhan, waa yaabanaaba ku socdo.
Horta dhegeyso, horta Gurceelow, meeshan waxyaabo badanaa jirto ani Calo Osla ogahay oo familkaas, yani labadan famil ka dhexeeya, Qadro iyo ninkan Seedigeen ah, ha ka dhexeeyo muxuma. Horta Qadra shalay reerkeeda iyo gurigeeda ayadaa ka warqabtay, ayadaa reerkeeda iyo gurigeeda biilanaysa sida caadiga ah, waa haddii runta laga hadlo. Xayeysiinay samaysan jirtay. Taleefon oo waxaa jiro iPhone oo ninkaan leeyahay Seedigeen, gabadha mobeelkii iga qaatay tiri, lacag aa ka soo qaadatay, maxaa la Cali Gudlaaw, madaxweyne Cali Gudlaaw oo isiiyena asaa hoosta marsaday. Korontadiina ani inaa bixiyo, asina oo lacagta diido, 500 lacagtii soo siiyey Cali Gudlaaw oo iga qaato taleefankan oo iga qaato. Ani waxaa ka xumaada waxaas waaye oo 2 isbuuc ani aa guri ku jiro, asna oo iga tegey meel cidla oo iga tegey, saas waaye itiri, laakiin ima dilin, waxba liiguma dhufanay tiri. Dhibaatada ay haysto Caliyow taas waaye. Ani xaan dhahniyo, salaamu calaykum, soo dhowow in adeeraa dhahay, waa dhowey tiri. Gabar walaashay maadaama aad tahaa dhahay, haddii maanta aad dhibaatadaas tabanayso, reerkii haddaa u tago laba ay reerkii rabaan aa labo wado. In ninkaaga asiga oo adig ku dhaqdo oo adiga maanta wixii kaa qaldan oo kuu toosiyo. Iyo in aad ninka banaankaas iska dhigtid oo naag isku filan aa noqonayso, reerkaaga wax walbo adi aad jeceshahay garab lagugu siiyo. Ma fahanti?
Sax.
Gabadhan horta hore waxay ii sheegtay inay awal kori jirtay ilmo ayada la dhashtay oo rajay ah, oo ayada maadaama hooyadeed ee dhimatay oo rajay ah, ilmihii ee micnaha noloshooda kafaalo qaadaysay, moobeelka wax ay ku duubaysa, xayeysiinta oo ku sameynaysana oo ka qaatay ninka seedigan ah. Taleefonna ma ay haysan awal, moobeelka oo ka qaatay, lacagtaasna oo ka qaatay. Aniga waa qof bini'aadam ka cabsama oo Ilaahay ahayn. Xitaa xal waa isdagaalnay ninkaas seedigay, anigaas waa isku dhaaranaw, xal waa isdagaalnanaasi. Moobeelka kasoo wacay, taleefonka ka qabtay, wuxuu dhahay mobeel Cali Oslo, mobeelka muxuu igu daminaa? Ah, waa isku dhadhaaranay oo ku dilay, haddaa dilays iyo ma waa dhaanay.
Dhan nooc kale waa soo qabo, soo laabo ma ay.
Ma fahanti?
Wallahi yaab la arag wallahi.
Dheew xaaladda meesha mare. Aniga warka muhiimadiisa ka hadla waxaa waaye, gabadhaas waa gabar dhibaataysan, waa gabar hooyo ah, waa gabar mar walbona gabar iyo nin gabaraha saxan sida caadiga waa, micnaha waa gabar, waa hooyo.
Si fiican.
Waa gabar family dhan isku wado, ayada korinayso, hooyo la'aan ah.
Jisti tuuray, jis soo qabtay, soo celiye.
Ma way soo laabanay, way soo laabanay, way soo laabanay.
Waa soo laabaa yidhahdeen. Waa gabar
Soo qolka ka baxay, soo laabo, qolka ma lagu jeedo, soo.
Waa gabar family.
Ku soco, ku soco.
Waa gabar family isku wado, hooyo la'aan ah. Aniga waxaan leeyahay sida caadiga ah, gabadhaas garab hala siiyo, hooyo Soomaaliyeed waaye, reerkii ka dhalatay iyo Soomaalinimo garab ha lagu siiyo dee kolley.
Wareer cayr gaajo ka dhalanay, cayr gaajo isma caawine, gabdhaha cayr gaajo isma caawine, cayr gaajo ka dhiin dad wax bixinaya, waxaan gaajada ukunta wataan ka dhalan. Adige gabadhaan reerkay ka dhalatana ayadaa caan u ah, waxay siiyana male, curudkii cayr ka dhalatay wax la siiyana meesha ma jirto. Gabadhaan maskiinta ah, aniga gabadhaan arrinteeda oo dhan hoosaan u ogaa, laakiin wiilka hadda kahor Daahir Cali Sow kelmada uu qolkiisa ka yaraa jira, maalin la soo qabto wuxuu ku yidhi ninka guryaha waay, waa nin waxay tiri Hawiyaha oo Hiraab oo Mudulooda Abgaal Cusmaana, saas bay tiri, ninkaada ma shaqeey, wax ma hayo, waxba ma haya tiri. Adinku saana u qurux badantiina oo gabar caanaatee, nimanka faqiireenta maxaa guursta? Waxay tiri jacaylka ka weynay tiri, waxba lacag ma tarto. Inay maanta gabadhii korontadii iyo guri mugdi ay ka dhex aweyso, nin walaa aniga meel qaada ma aqaan, wiilka islaamiyada inaad dulmiya ma aqaan, dadkan Soomaalidana ma aamino. Mid ma ogid hadda kahor Mareexaana iyo mid reer Maxamuud Qurbaca oo islaanta intay seerta ay sariiraha iyo alaabta jajabinaysa, hadda ayagoo isdhudhuuqaayo isla jooga arag. Anigu dadka Xamar jooga ma aamino saaxiib, ma gaala ma isqabaan miya, ma nuuc kalaa, waa ku wareeraa saaxiib.
Meen alla walaasha maskuulkid Soomaaliya kuma amaado, horta sida saxda sax waaye, seedigaas ku xumeen walaasha maskuulkid Soomaaliya kuma amaado.
Marka dadka Xamar jooga saaxiib ma aamino.
Laakiin waxaa waaye laakiin waxaa waaye gabadha nafsiyan ayadaa dhibaataysan.
Dadka Xamar jooga Ayada waa inay timaado noo sheegtaa xaqiiqada. Ha, ma fahamti? Ayada inay noo timaado xaqiiqada sheegtaan iyo fiican ha.
Soo wacay dhalinyaro oo fiiri Gurceelow, waxay soo wacay dhalinyaro tolkeeda ah oo gabadha habarjiya oo ilmaadeerayaasha iyo gabdhaha ay soo waceen, gabadha u baahan dhacliyo WhatsAppka u geemaado, mobilkeedu waa dansan yahay, Hormuudku waa dansan yahay, WhatsAppka waa dansan yahay, meel alla meel jirta xilligan wallahi ma aqaan, been kuu sheegay.
Aqaan. Soo dhawaad, soo dhawaad. Samiir, ku soco saaxib. Anigu ma aqaan saa.
Kilo idin salaamayaa.
Anigu qofka inaad dulmiyo ma aqaano. Dadka Xamar jooga ma aaminayo.
Horta Guricaalow, sawirkan ma maqlaysaa Guricaalow?
Dadka Xamar jooga anigu ma aaminayo. Wuxuuna baran kariyaa maruna ma qaraan.
Ma le maqlaya horta aniga ne horta gabadhan iyo wiilkan Saa hadda sheegteen waa isqabaan oo waa dad isqaba.
Waa lagu maqlaa, ha.
Dee kiisku markay dadku isqabaanna waa kiis aad u weyn, ma garat, mid annaga hadda geli karna maaha. Laakiin hal mid inaadanow, dee gabadhuna dad bay leedahay, family bay ka dhalatay.
Si fiican.
Kiiskii familkooda xalin waayeen ilama aha inay aaladan social media iyo TikTok lagu xalin kara, ma garat. Halka mid ah waxa waa inaad gabadha inaad halkan keentaan, ayada laftirkeeda la wareysto, se wax u jiraan ee noo sheegto. Hadda Cali Osla annaga hadda wax noo sheegay, moogta.
Sax.
Marka dee inay gabadhii halkan imaato oo sheegto se wax u jiraan, dhibaatada wax walba ay tabanayso, markaad garta waa la qaadi karaa, waa la geli karaa. Laakiin qof aankii aan lahayn, gabadhiina lama hayo, ninkiina lama hayo. Marka inaad kiiskan aan waxaan ka dhigi karaa male, bal raggaas dadkaas kale u dhib.
Ugaaska Cayra jooga. Ugaas, soo dhawaada. Abti, soo dhawaad.
Abti, waa dhowahay. Horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, yow gabadhaas xalay iyadoo ooynaysa aragnay. Kolley tan waxay la ooynaysay waa dhibaato iyadoo soo gaartay. Marka muhiimadduna waxay tahay gabadhan baa mas-uulka ah oo guri u joogtaa. Dee dhaqanka aan leenahay iyo odayaasha aan leenahana, dee kolley gabadha reerka ay ka dhalatay iyo ninka qababa intaba sida xeer beegtaada waa la iska arkaa, waana la iska warsanaa. Wax hadda problem oo TikTok loo keenana ma jiraan. Aniga saasaan aaminsanahay. Gabadhaas ragga dhallinyarada xalay u tegey, fideogooda waa la ii soo diray mar 10 saaca habeennima. Marka wax problemana ma lahan. Anigana markaasaan wada hadalnay, waxayna i tiri waa fiican ugaas, xaalkayguna waa okay tiri, laakiin waxbaa iska jira. Marka kabacdina taleefanadii wixii aan iska daminaho, taleefanadii internetka iska xirtay. Marka insha Allahu sida dhaqanka ahayd gabadhaas wixii dhib oo ahaaye waa la arkaa insha Allahu. Wax hadda problemna kusii dhex jirana ma jiro. Marka sharaf iyo karaamo.
Soo dhawaada Libaax Baray, soo dhawaada saaxib.
Wali dhiibniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Oslo, hal su'aal baan
Qolka ii sheer gareeya, shaashada garaaca, memberkana ii taabta, ku soco.
Haa, Cali Oslo, hal su'aal baa u qabaa. Cali Oslow, muhiimadda fiiri, gabadhan dhibaata haysata been maaha, laakiin dhibka muxuu yahay? Waxaa la rabaa dhibka inaan daaweyn karno. Haddii aan daaweyn karno, inaan isku dayno. Muhiimaddu waa la xumeeye iyo waa la habeeye iyo waa la caytamo iyo waxaas dhan maaha. Muhiimadda gabadha waxa ay tabanayso, ay rabto un noo sheeg, maxay tahay? Waxaa gabadha ugu weyna tabanaysaa?
Horta niyow, Libaax Bariyow, gabadhan haddoo dhib haysto ama wax ku dhacay, reer bay ka dhalatay, reerka u taalaa taas. Adi shaqadaada maa, walaalkay.
No, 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 niyow, shaqadeenna waa tahay. Hadday reer ka dhalatay ee reer leedahay, public gabadhaa lama keeneene. Inaadeer private baa loo xalin lahaaye. Ee gabadha haddii ay $500 keliya ka maqan Fiiri, okay, maxaa ka maqan gabadha?
Dee public ayadaa imaaday.
Ma $500 ba? Fiiri, okay, Cali Oslo,
Ayadaa soo furtay. Adigana dhegeyso, dhegeyso hal mar.
Aan dhamaysta hadalkanaa watay. Gabadha $500 baa ka maqan.
Howshaas nin daaroodaa ka tahay.
Fiiri, aan dhamaysta ma nin daaroodaa ka tahay, ma gabadha gabar Soomaaliyeed.
Waa qaldantahay, saa qaldantahay, saa hadlaysaa qaldantahay.
Gabadha horta fiiri, gabadha waxa ka maqan baa arta ikaada Samiir walaal, wax yar. Gabadha waxa ka maqan, Gurceelo, noo sheeg, ma $500 baa gabadha ka maqan? Gabadha ma $1000 baa ka maqan? Gabadha maxaa ka maqan? Muhiimaddu waa inaan ogaanaa.
War Libaax Baray War Libaax Baray, gabadha ooynaysa fideesha hadday ta arkaan kur gabadha.
Waa gartay, maxaa marka maqan?
Wiilkaana isqabeen. Gabadhi waxay tiri waan xanuunsanahay, gurigan 3 maalmood ku jira, korontadii iyo wixii oo dhanna waa la iga jartay. Wax aan sameeya ma aqaano, ninkiina ma arkin. Gabadhii ooynaysoo kule guri mudda ku jira, xalay 4000 oo qofaa daawanaysa. Fiidiyaashii lasoo jarjara hadday ta la ii soo diray in adeero.
Okay, gabadhi marka ma la keeni karaa si aan korontada iyo waxay cuntaba loo siiyo? Ugaaska Cayr baa fadhiyo halkaa fadhiya, kuwiin soosey baa fadhida, looma waayin koronto lacagteeda hadda u badato still $100 ma dhamo. Noo sheeg, gabadhii ma la keeni karaa inaadeer? Ilaa meel hoo u baahnaada waxba kama taraane. Midda labaad, Cali Oslow, adiga fiiri kaarka ii kaada ugaas ku siinaya. Cali Oslow, kaarkan xoqonayso victimka jooji. Dadku waa Soomaali.
Fiiri, adaa victim.
Fiiri, dadku waa Soomaali. Aan dhamaysta hadalka, midgaan iyo midgaan ku dhalo ixirka ah.
Adaa midgaan jixiraniyow, waa khaldanta waryaa.
Hadalka dhamaysta.
Adoo nin daarooda maxaa kaa galay micnaha?
Mudgal. Mudgal.
Maxaa kaa galay?
Daaroo dhan, daaroo dhan.
Dhegeyso, Abgaal You don't care niyow.
Soomaali maaha daaroo, daarood mindi baa.
Anugu
Maya, qolku waa falaqa Cali Oslo qolka.
Waa falanqa Cali Oslo, mudgal, midgaan iyo midgaan ku loo
Waa khaldantaa niyow.
Codkaad kayso waxa ku hadlays fiiri.
Muudgal adi laftigaa ee gabadha baa mobile
Gabadha waxaa soo ogow micnaha ma afayeen.
Muudgal, muudgal, gabar daarooda hadda kahor iPhone ka cuntay cala Oslow, muudgal. Ah, fiiri, ugaaska cayr oo ku siinaya ikaadi ugaas.
Inaad hal maadaan kuu sheeg may.
Hal erey maadaama, fiiri, maadaama aad tahay inaad magac ugaas wadato.
Maxaa tiri Cali Oslo?